Waxbarashadu waa iyo tacliintuba runtii rugni weyn oo aada u weyn weeyaan oo diinteenna islaamkuna inoo sheegtay, dastuurkeennana runtii ay ku caddahay. Qodobka 15aad ee dastuurkeennuna wuxuu sheegayaa in waxbarashadu ay tahay in dowladdu ay mudnaan gaara siiso horumarinta, ballaarinta iyo faafinta tacliinta iyo waxbarashada, maadaama waxbarashadu ay tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta dhaqaale, dhaqan iyo mid bulshada. Marka waxbarashadu runtii waxay tiir weyn ka qaadataa in faca ama generationka soo socda ay noqdaan dad dee wax weyn ka qayb qaata horumarinta bulsho, dhaqaale iyo marka waxbarashadu runtii waddan kasta oo maanta adduunyada soo koraya wuxuu culayska ugu weyn saaraa sidii ay waxbarashadu u noqon lahayd mid taya leh, isla markaana soo saarta bulsho caafimaad qabta. Runtii waxaan aaminsanahay, inkastoo aynaan ahayn siyaasaddii waxbarashada, waxaan aaminsanahay haddii la samayn lahaa iskuulladii boardingka, runtii waxay wax weyn ka tari lahayd in generationka soo socdaana ay noqdaan dad ka nadiifa dhaqamada xun ee imika inta badan soo kordhay ee qabyaaladda iyo waxyaabahaas oo dhan ah. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabahaan isleeyahay way la dagaalami kartaa. In markaa qodobka koowaad ee dhiirigelinaya waxa weeyaan in wasaaradda waxbarashadu ay samayso iskuulladii boardingka ahaa, waayo iskuullada boardingka runtii waxay qayb weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada gobol walba, iyadoo gobol laga keeniyo gobol kale la keeniyo, dadkii halkaas ku baranayaan. Marka mustaqbalka waxaa noo soo bixi kara dad ka caafimaad qaba dhaqamadan xunxun ee gaargaarka ah ee dadkii qabyaaladda lagu sii daayey ayaa runtii qayb weyn bay ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo runtii aan ku dari lahaa waxa weeyaan waxaa la yidhaha horumarinta cilmiga xagga hal abuurka iyo cilmi baarista. Runtii waxay ahayd in wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashaduba ay sameeyaan daraasaad cilmi oo ku saabsan arrin kasta oo dalka, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan inaynu inventions, inaynu yeelano dad hal abuur leh oo wax la soo bixi kara oo wax soo saar leh. Marka cilmigu runtii waxaan qabaa inuu yahay furaha horumarka bulsho kasta oo adduunka ku nool. Innaguna runtii inaynu mar walba dhiirigelino waxbarashada ayaa muhiima. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, inkastoo dalka markaad eegto waxbarashada aasaasiga, markaad eegto iminka ay private noqotay ama dugsiyada gaarka ay aad u badan yihiin gobol walba marka la eego. Marka waxaan qabaa in dugsiyada gaarkii waxbarashada tayadeeda ay wax badan kusoo kordhiyeen, laakiin dhibaato kale keeneenoo xaggii culays dhaqaale ayay dadkii ku keeneen. Waxaanad moodaa marba mar sanadba sanad ka dambeeya waxbarashada gaarka ay sii noqonayso mid xagga businesska usii guurta. Taasna runtii uma fiicna, waayo siduu dastuurkeenu sheegayo waxa uu leeyahay waxbarashadu waa inay noqoto mid u danaynaysa dadweynaha, mid u danaynaysa dadweynaha ee aanay noqon wax business ama ganacsi laga dayo. Waxbarashadu maaha ganacsi. Markaa qodobkaasaan runtii dhiirigelin hoostana ka xariiqi lahaa in wasaaradda waxbarashadu qiimeyn ku samayso. Waxaan aaminsanahay dadka inay culays badan ku leedahay maanta, oo ardaygii marka fee laga qaado, ee dirays laga qaado, ee bugaag laga qaado, ee intaasoo wax kolba laga qaado, runtii waxaasoo dhamme marka la isku daro culays badan bay ku keeneen. Waxaanan qabaa in qiimaha laga dhimi karo, waayo waxbarashada waa in hadday business noqoto waxaan aaminsanahay tayadeedii iyo howlaheedii oo dhammina inuu hoos u dhacayo. Markaa si aanay bulshada culays ugu noqon, waa in iyadoo dugsiyada gaarkii waxbarashadii bixinayaan, haddana in qiimihii uu noqdo wax ratekiisa iyo qiimihiisaba lala socday, dowladdu la socoto, khaasatan wasaaradda waxbarashada oo qaranka ugu xilsaaran waxbarashada. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa waxbarashada higher educationka la yidhaha ama waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka. Runtii waxaad moodaa jaamacado badan baa waddanka ka samaysmay. Jaamacadahaas runtii in iyagana waxaan u dhiirigelinayaa in jaamacad waliba takhasus gaara ay yeelato, isla markaana ay sameeyaan wax la yidhaha cilmi baadhis, ay sameeyaan cilmi baadhis, waayo jaamacadaha adduunka oo dhami waxay ku kala sarreeyaan sida ay daraasaad iyo cilmi baadhis u sameeyaan. Marka qoladan guddida, maxaa guddida waxbarashada sare, tacliinta sare, Waxa aan ku dhiirigelin lahaa, maadaama ay xil iyo mas-uuliyadda ka saaran tahay, inay qiimeyn ku sameeyaan jaamacadaha dalka si ay u noqdaan jaamacaduhu qaar siyaasaddii guud ee qaran ka turjuma, qaar wax weyn ka tara tayada waxbarashada dalka ee weliba ee heer jaamacadeed. Qodobadaasaan runtii kusoo gebagabayn lahaa. Ugu dambaynna waxaan leeyahay, waxbarashadu runtii waa rukni aada u weyn. Bulsho kasta oo horumar samaynaysaana oo doonaysa maanta inay mustawahay ku nooshay mid ka sii wanaagsan kusoo noolaato, waa inay culayska ugu weyn geliso tacliinta, waxbarashada, cilmi baadhista iyo halabuurka. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.